Keenta waddanka.
Xaaskii kalaa keenta may asaga?
Haa, xaaskaas horaa keentay, intay nooleed ay keentay.
Ma ii xaqiijin kartaa inay Bushaaray ninkiis qabaan mase waa kala tageen? Waxaad ogtaa ma jiraan?
May, Bishaar ninka ka isqabaan kalama tagin, waa isqabaan.
Waa isqabaan, okay. Hantidana mas-uul waxaa ka ah tiri oo hadda jooga wiilka oo gabadha walaashaa qaba ayaa hantida dhan mas-uul wada qaat marka, okay.
Asaa lagu qoro, macal sibroog asaa lagu qoro.
Maca sabarlooga asaa loo qoro, okay.
Caaraan qora wili marta.
Marka Leylana meeshaas iyaduna joogto, okay. Marka Leyla nolol xumo ma diraysaneen, laakiin dhiba guurka gala ma jirta oo gabadha kama oo odaygu oo guursaday wiilku?
Wiilka ha, gabar kaloo guursaday. Hadda Leyla markay ka tegaysay bilooyin ka hor gabar kaloo guursaday Xamar dhexdiisa.
Okay, gabar kaloo guursaday Xamar dhexdeeda. Marka goormee ayada soo baxday Leylo? Imise xiriir ma lahaydeen? Soo bixitaankeeda ma kula tashatay, ma ku warantay inay soo baxayso?
Guul iyo gobonnimo ayay gaartay gabadhii Layla ahayd, kiiskeediina waa soo dhammaaday oo hadda ugu dambayn gabadhan waxaa soo baxday in ay dhalasho Holland ah horay u haysatay, sidoo kalena ay Holland uba diiwaan gelisay dadka la waayey. Gabadhan iyo qaabka ay ku soo heshay sharcigeeda iyo sidoo kale xilliga ay baxayso iyo safarkeeda oo dhammaystiran ayaan rabaa halkan in kugula wadaago. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaya. Waga sii la gara maqalka si uma dheer noogu gaaro. Leyla Xasan Aadan ugu dambayn waxa ay gaartay guushii ay rajaynaysay. Soomaali weynna ducadeedii waa ay u aqbalmatay oo Ilaahay waa uu ka aqbalay. Sidoo kale dadkii aadka u rajaynaya gabadhan in ay baxdo, hadda iyo wixii ka dambeeyay waxa ay seexan doonaan hurdo macaan oo waxa ay dareemi doonaan nasiino, maadaama ay howl dheer soo qabteen. Dadku waa ay badan yihiin, qaar duca ayay ku garab istaageen, qaar waxa ay ku garab istaageen ficil, qaar waxay ku garab istaageen warbaahinta. Balse ugu dambayn gabadhan oo dulmano u ahayd dhowr iyo 20 sano habaryarteed waxa ay hadda heshay sharcigeedii saxda ahaa ee Holland, maadaama awal lagu wareersanaa inay UK ka timid, mar Holland ayay ka timid ayaa lalahaa, waa ay isku wareersanay xaajadeeda. Haddase waxa ay noqotay gabar Hollandiisa, waxa ay haysataa sharcigeedii saxda ahaa. Leylo Xasan Aadan Mobile oo haatan la leeyahay gabar Hollandaysa ayay noqotay. Guushan waxaa soo bandhigay Daahir Cabdulla Calasow oo sheegay in gabadhan kiiskeedii la aqbalay, sidoo kalena kaarkeedii ama aqoonsigeedii ama baasaboorkii ay ku lahayd ee dalkaasi Holland iyadaba haatan loo soo forward gareeyey oo safaaradda Kenya laga ballamiyey maalinka Isniinta ah ee nagu soo aadan. Balse waxaa jira khataro kale oo ku gadaaman gabadhan, waynu isla eegi doonaa oo muuqaalada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Gabadhanse ma u qalantaa in ay halkan gaarto maadaama ay dhowr iyo 20 sano soo dhibaneed? Guusheeda adiga maxay kaaga dhigan tahay? Aragtidaada commentiga muhiim ayay noogu tahay.
Keenta waddanka.
Xaaskii kalaa keenta may asaga?
Haa, xaaskaas horaa keentay, intay nooleed ay keentay.
Ma ii xaqiijin kartaa inay Bushaaray ninkiis qabaan mase waa kala tageen? Waxaad ogtaa ma jiraan?
May, Bishaar ninka ka isqabaan kalama tagin, waa isqabaan.
Waa isqabaan, okay. Hantidana mas-uul waxaa ka ah tiri oo hadda jooga wiilka oo gabadha walaashaa qaba ayaa hantida dhan mas-uul wada qaat marka, okay.
Asaa lagu qoro, macal sibroog asaa lagu qoro.
Maca sabarlooga asaa loo qoro, okay.
Caaraan qora wili marta.
Marka Leylana meeshaas iyaduna joogto, okay. Marka Leyla nolol xumo ma diraysaneen, laakiin dhiba guurka gala ma jirta oo gabadha kama oo odaygu oo guursaday wiilku?
Wiilka ha, gabar kaloo guursaday. Hadda Leyla markay ka tegaysay bilooyin ka hor gabar kaloo guursaday Xamar dhexdiisa.
Okay, gabar kaloo guursaday Xamar dhexdeeda. Marka goormee ayada soo baxday Leylo? Imise xiriir ma lahaydeen? Soo bixitaankeeda ma kula tashatay, ma ku warantay inay soo baxayso?
Leyla waxay ka tagtay gurigaas 5 bilood ay ka maqneed. Intuu guursan gabadha kale guursan waa kusoo tagtay. Sababta waxay kusoo tagtay dil iyo qaylo iyo uga soo tagtay iyo maxaa leeyahay, waxaana ii sheegtay in maxaa leeyahay raashin la'aan, in maalintii la siinayo $3, masruuf aan loo siinayo $3.
Marka ciriiri nololeed uga soo tagtay, laakiin maseerka uguma soo tegin ma leedahay?
May, wax maseer ugu soo tagin.
Okay, dacwooyinka adig ku soo gaara hal, labo, saddex mar, afar mar oo dacwo kusoo gaarta ma jirta? Ilaa nin walba walaashi waa looga soo dacwoodaa.
Way soo gaaray, dacwado badan ay soo gaarto dhinaca Leyle iyo Saadiq oon mar kastaba aan asiga aan garta siinayay, aan walaasha kasoo jeesan jiray.
Marka inay dhaqantaa, inaa nin walaashi inay dhaqanta rabta aad ahayd, nin walaashi inay dhaqantaa waa waajib waay. Okay, marka ayada laakiin xaaladda markay soo bixaysa makaala tashatay?
Hadda markay soo bixaysay lama tashan.
Okay, markay timi, laakiin waxay noo sheegtay waraysi ay bixinaysay inay 15 maalmood ay Nairobi joogtay. Ka hor xaggee joogtay shanta bilood ee ka soo maqlay?
Shanta bilood waxay jirta guriga walaasheed.
Okay, laakiin Muqdisho 15 beri mood markay imaanaysa. Okay, waa ka soconayna marka. Okay. Hadda halkaasaan mawduucaas oo halkaasaan uga soo tegayna, waxaan u gudbaynaa kan hadda muhiimka ah oo hadda laga hadlayo oo bulshada inta badan su'aalo wararka badan ay ka keenaan oo cid walba waxay ila tahay ay ka keenayso, adigana ruuxii waxaan quseeyana tahay. Leylo xiriir sharci inay ku lahayd Ingiriiska ama Netherland, wax information ka haysa ma jiraan?
Taas information tan kama hayo, laakiin ana waxay ila badan tahay oo aan jeclahay Netherland, because Netherland 7 sano ku nooleed, iskoolna ka dhiganaysay. Qoladan dhahayo obow, yani nido in ay dhidina malaya ninka dadkaas gacanta ku hayay. Marka qoladaasna dadka qoladaas oo gacan kugu haysto sharci la'aan gacanta kugu haynayo, waa inaad sharci leedahay.
Okay, adiga inaad walaaltiin Netherland ma laga diiwaan gasho, ma isku qorantiin inaad wada dhalateen?
Maya, ayada waxaa ugu qoran Leila Aadam aa ugu qoran, anan Cumar Aadan ay u qoran.
Ma aadamku waa isku magac haddii aadan iskeenayo.
Maya, laakiin ma register ayada.
Isuma register ma isuma register, laakiin waa leli kara.
An n ugu dambaysa.
Ma dhib mal, aadam iyo aadan waa qoraalkaas, waa ilmahan dhalaa magacyada xataa kala duwanay. Aniga ciyaalan dhalay, marka midaa oo Muhammad u qoran tahay, midaa Maxamed u qoran tahay, midaa Ahmed u qoran tahay. Macnaha waxaa waaye aadaas yuudaas iisa iyo eesa, waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka caadiga Soomaalida u badan tahay waay. Waxaan rabaa marka gabadhaas adareskii degeneed iyo gurigii degeneed iyo xaafadda degeneed, iskuulka dhiganaysa, macluumaadkeeda ma heshay?
Ma aad ma xasuusto.
Okay, ma jirtaa weli xiriir aad la samaysay ayada iyo dowladda ay ka tagtay, halkay ka tagtay, xiriir aad la u samaysay, connection aad u samaysay?
I didn't believe it at first, but it's actually true. Try it out for yourself by tapping below to download AliExpress.
Oo Leila somaa?
Ha, Leylo.
Ah, maraan u bilaabay 6 bilood ka hor, waxaan u bilaabay in dacwo aan u furo.
Waa gartay. Dacwada fur noocee marka? Noocay tahay dacwada furaysa?
Dacwada aan furay yani baasaboorkeeda inaan soo saaro, aan fiiriy inay baasaboor aan leedahay, maxaa lahay, si inta lagu keeni lahay informationkaas aan galay kow marka hore. Marka waxaa la ii diray waa markaa wax dhan laga dhigay, waxaa la yidhahay okay, waa fiican tahay, kow aad, maxaa lahay, booliiska aad dacwo kasoo sameey, aan ka sameey, yani dacwo sameey. Dacwo markaa sameey, si lagu waday ka sheekeey, yaa wada ka sheekeey, baasaboorkeeda aaway ka sheekeey. Markaas kadib booliiska naftigiisa asaa ku keena da'deeda iyo dhalashadeeda ay asaa farta ka saara.
Hay, maxaa ku hirgala marka?
Markaasaan Leylan wacay, codkii oona waa duubay, codkii aan la hadlayay qofti oo immigrationkana waa duubay. Leylan u diray codkii oon Leyla u diray say ii aamintay, yani inaan shaqada aan u bilaabay, fahmi? Leyla codkii waa dhegaystay, waa isoo wacday, waxay abowow hee, jooji shaqada, jooji, ha bilaabin.
Markaas ay dhacaysa sheekadaas waa sanano? Waa sanano?
Ya.
Waa sanadkee waay?
6 bilood ka hor waay, 6 bilood sanadkan waay, sanadkan 6 bilood ka hor.
Xamaraa markaas ay joogtaa?
Amara joogtaa.
Ninkeeda iyadu waa dhaqmaayeen?
Markaas maya, ma dhaqmin. Markaas waxaa ahayd zigzag ahayd, marna ka tegays, marna ku noqonays, marna ka tegays.
Khilaafaadka taagana ka soc marka. Okay, kadib joojiya ku tiri.
Bes markaasaa dhahay.
Waa ka tegayna marka. Marxaladda marka hadda ay timid, maxaa arrintaas dib muu noolaatay, maxaa ka qabatay?
Arrinta dib hadda dib u noolaatay ah?
Ha.
Hadda arrinta dib u noolaatay ilaa hadda wax aan ka qabto malaa, been ma sheegi kari.
Ma kula tashatay, ma ku tiri arrinteeda wax ka qabo, maadaama aad walaakee tahay, waddankay u dacwoonaysa Netherland ay tahay, waddanka Netherland waddanka ay dhalashada ay ku lahayd ay tahay, arrintaas ma kala hadashay? Ilaan qof walaalkaa hadduu wareersan yahay, jaha uu aada leeyahay, in adigu qofta koowaad caawin lahayd adiga waay, maadaama ciddana dadka weyn maanta aad taho dibadda jirto, qof kuleta qof kaama weyn oo malaa inta dibadda jirto.
Had may dibadda jirta, haa, gabar igu weyn, laakiin wiil ahaan ana ugu weyn.
Garaasi haye.
Hadda go'aan waxaa gaaray isbuuca dambe haddii insha Allah waqtiga Isniin miya, Talaada miya, Arbaca miya, ma sheegi karin, in aan baxo iskoolkeeda aan aado. Aan go'aankaas gaaradan. Aan kasoo fiiriyo warqadaheeda iyo sawiradii meesha yaalan, hadday sawiro ay leedahay, qasab waa leedahay.
Inaan directoorkii aan lasoo sheekaysto, aan soo arkaan rabaa.
Okay, sawiradan baraha bulshada la wareejinaya, gabadhan kale la wado Ingiriiska laga keenay, waxaas wax jira miya mase waxa aan jirin? Waa sidaa sawirkaas ila gabadha doo yareed adaa yaqiini.
May, taas leelo waay. Sawirka hadda meesha saaran soo maa?
Ha, leelo. Okay, waa ka soconayna marka.
Ayada waay, ayada.
Laakiin ilaa inta ay socoto processka uu socda hadda, wuxuu socdaa ilaa 4 beri ilaa 5 beri, wiig uu socdaa. Inaa intaas adoo maanta aabbihii labaad ah oo dibadda jooga ah inaad ka jiifato, sow waxoogaa ma la qurxoonayn inaad hawsha juhdiga saarto gabadhii ay laftigood meel amniga oo aan hadda sugnayn xaaladaheeda oo aan wax kasta la soo gudboonaa kari joogtaa, afkay furatay, dunida dhama dorbin ku haysa, hadalladaas cadow badan bay ku kasban kartay. Marka sow marna fiicin adiga laftaada inaad gabadhii arrinteeda haddaad xoogga saari karto inta xoogga saarto, mase adigu lafteeda kuu soo cawato maku tiri aboowa hawsha wax ka qaba maku tiri, mase anaas ku filnay ku leedahay weli?
May, an ima dheheen.
Maxaa hortaagan marka inaad xiriir mala samaysan marka adiga?
Waxaan ana xiriir oo la sameeyey, laakiin ana waxaan u arkay, yani waxaan u arkay in ay yani kalsooni qof kale ay siisa camaliyad.
Kalsooni qof kale, macnaha dad kale in la shaqeynaya, meelo kale kalsooni ka qabto.
Haa.
Waxa adiga qaban weysa oo Netherland ka qaban weysa ka qabana.
Taas ayadaa.
Adaaba joogo walaalkeed la dhashaa.
Laakiin hadda dhib ma laho, waa walaashay, waa in loo safro waaye. Haddii ilahi insha Allah ana isbuuc dambe shaqada fasaxaan ka qaadanaa, haddii ilahi insha Allah waa
Meeqa saac ay ku jirtaa meesha ee deganeed?
Meesha degmad waxay jirtaa 2 saacadood.
Walaa dhul dhow waaye. Okay, waa ka gudbaynaa marka.
Wax dheer maaha.
Waxaan u gudbaynaa caalamku xiriir badan, idaacadaha, tviyada, Aljazeera u dambayso xala ka daawanay, barnaamijyadeedu aad u faafeen. Waxa kalifana waxay tahay sheekada gabadhan ay bixisay. Mis leedahay gabadha walaashaa hadallo oo aanan meesha ku maarata aanan ku jirin oo binaadku waa qaldami karaa markuu xamadaasiin xataa hoobaa ka bixi kara, hadal qaldanaa walaasha ka bax, mis leedahay inta hadda dhegeysanaysa, mase waxaad leedahay dhammaan waxay sheegto dhan waa sax?
Inta meesha aan ka dhegaystay walaasheedii ayada oo quseeya, wax ayada quseeya ka hashay Waxa ayada quseeya ka hashay, waxay inta ayada quseysay ee ka hashana waa sax ahayd.
Haye. Hooyadaasu gabadha dhashay ee gabadha ee habartaasu inay qaniintay oo la dagaashay oo gacan u qaaday oo ciqaabi jirtay ma jirtaa? Arrinta kusoo gaartay dakoor?
Bishaaro waay taas, waa soo gaaray, bishaaro waay.
Horey inuu dhacday kusoo gaartay.
Caasha maa taas, bishaaro waay.
Caasha waa bishaaro waay. Wax aad qoyskaas cidaad wax ka hadalkaada waraysiga aan hore xalay kaa qaaday waxaa ku jirtay, shalay xalay kaa qaado maqalkiisa xumaa, in qoyska qof ka mida uu ahaa xilligii dowladda Maxamed Saabir qoftuu rabo inta dilo la xiri jiray, lasoo day jiray.
Caasha weligeeda
Warkii aan kugu celinaa mar labaad, ma xilligii dowladda jirtay Siyaad Barre aanta qof la dilo oo qof qof inta dilo laiska soo day jiray? Bal waxaan rabaa arrintaas bal inaad dib ugu noqoto, mase kadib aad ka hadlaysay?
May, dowladda Siyaad Barre anaa markhaati ahabe.
Ninkaas dadka dili jiray oo awooddaas lahaa oo mursadaha oo qofta inta la dilo lasoo daayay, magaciisa ii sheeg.
Cumar Jimcaale Cali allahi, qof walba daawa Shabeelle oo ku magac dheeraa.
Cumar Jimcaale wuxuu ahaa nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirta nin inta qoftuu raba dilo lasoo day jiray. Inaad warkaas ku celisaa rabaa.
Waa lasoo deeray. Qof waa soo kaca, qofka soo dilaa doorow, maxaa la waala xiraa, dil toogash marka lagu xukumi rabo, odayga meesha kusoo saxiixaya ma ogaan warqadda, odayga asagoo cafisooda u imaana waxaa la siinaa warqadda.
Maxamed Siyaad Barraa soo cafinaa, haddana maalinka dambe dad soo dila haddana.
Haddana mar kale haddana waa dhacda laba mar, marna xabsiga kasoo fakadeen.
Ninkaas dilaaga hadda ma nool yahay?
Xabsi may, dadkii oo dadka maanta markay dagaalka bilaabatay dadka ka dileen baas ku fureen asoo
Marka dagaalada bilowdeen.
Asoo
Ninkaas mar kale magaciisa noogu celi. Ninkaas nin heerugaasa oo gabdhaha la dhashay ku aabbay kooyaa mu aha?
Cumar Jimcaale Cali, haa, iskoyska aawa majid Bishaar.
Cumar Jimcaale imise mara aabbaha xabsiga kasoo daayay inta dad dili oo inta la xiro lasoo daayo oo la xiro lasoo daayo oo la xiro lasoo daayo?
Laba mar, marna waa soo fakadeen, markay soo fakadeenna guriga u imaaday.
Oo xabsiga kasoo fakaday dowladdu jirta.
Haa, keligiis maala, koox badan ahayn ay kasoo fakadeen.
Ay kasoo fakadeen Cumar. Laakiin aniga waqtigaas booliiskaan ahaa, dowladdii ilaa ka dhacda waa shaqaynayay, weligay ma maqal nin inta nin dila lasoo daayo, ma maqal weligay.
Hadda waxyaa ma oga, waxyaala qaarkood jira oo sir ahaa jira, ma ogaan sabab.
Ma garan karo, laakiin ilaa hadda weligay ma maqal.
Dadkaan sheegaysaan dad aad u aqaan waaye. Waa ka soconayna ninka laftiisa inaan horu maqlamaan. Waxaan jeclahay marka intaan su'aalaha kale u gudbin, caawa si fiican aan ku dhalaalana raallaaho xalaan ku sugaayey oon ku waayey. Marka haddaan si fiican ku dhalaalana. Marka su'aal kale meeshaan taalla, Mahood Habiib wuxuu ku leeyahay aniga waxaan soo galaa life, waxaan soo taas waa su'aal kale. Wuxuu ku leeyahay Cumar, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo si daacada, haddii Leylo Nairobi joogto, ma waxaad rabtaa in la helo oo la badbaadiyo, mise waxaad rabtaa in qoyska lagu celiyo, in lagu celiyo si ay usii ugu sii loogu sii xadgudbo? Meeshaan su'aalaa taalla.
Okay, jawaabta haddaan kaas aan ka jawaabo.
Su'aashtan waxaa waaye, Leylo in gurigeedii lagu celiyo, reerkeedii ay dhaqato maaragta, mase inay gabadhan Leylo Nairobi laga wado oo meeshaan laga kaxeeyo oo dalkii dibadda loo wado, teebaa jecesha ku leeyahay?
Ani waxaan jeclahay Leyla horta dibad, horta maxaa leeyahay waddanka ku noqoshada horta kaas ma soconaysa haddii waddanka lagu celiyo Leylo ka waay haddaan kuu sheegaya.
Ku celi mar labaad.
Lama helayo.
Sababta u diidaysa maxay tahay?
Haddii Leyla haddii waddanka lagu celiyo waa la dila, waa u dhamaatay.
Waa la gowracaad leedahay. Sababta lagu gowrac maxay tahay? Maadaama dad ma dilin, dad ma cunin, ayadaa cabanaysa, sababtaas lagu dila maxay tahay?
Waa hadashay Leyla, waa hadashay.
Okay, hadalkaas ee hadashay ay nafteeda ku heli kartaa.
Ay Hadashay adag ayaa ayaga hadda waxay umaleynayaan habaryyaasha, waxay umaleynayaan haddii qabiil laga baxo, qabiil dhan wax ma haleena, mogtahay, laba fada haleys, fahmi? Haddii habaryaashada laga baxo, hadalkaas ay hadashay Leyla, hadalka ay Leyla ku hadashay waxay umaleynayaan in maxaa la fadeexeeyey, in wax xun ay sheegtay, wax run le ka hadashay.
Okay, halkaas noo dhig. Marka waxaan ku noqonaa su'aaleyna kale. Habaryaalihii waa joogaan, labada habaryaal waa joogaan, Bishaaro iyo habaryarta kale, ii sheeg, Caasho.
Caasho.
Adiga waxaad tahay wiilkoodii aad tacmal xiriir weli mise oo arrimaha gabadhan ma ka wada hadasheen xiriir saas?